Garba weyne hadba lagu yaacay. At least hadday soo noqoto ayadoo edeb laha noo soo noqoto oo tusaa raba caaca ah tinta taxnuna dasta macaan waa rasta isoo dab saara haddaa timida anidi ma qabo aniga waa jecel hadduu dalaaqata maata xataa aniga nintaasayta waa rabaa inaan raaxaysta adduunta raaxa loo dooda aqro aboo raacunaa silta in lagu raaxaysto waa in lays wasa waa in maxaa qof dhimashadiiba dagaalay kula jirtaa. Yaa badanaa Ilaahayo, waa taasaa haddaa cabaar naga shibiseen. Ilaahayo, adaa mahad iskale, duca iyo ku dareena.
Kulanti wacanna wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa hawada laga bixiyey akoonkii weynaa ee ay lahayd Istaahil. Sidoo kalena waxaa lagu xiray shuruudo badan, maadaama akoonkaasi uu xirnaan doono ilaa 2030-ka, sida ila lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago iyo barnaamijkan oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad iyanu kugu mahad celinaa. Sii la gara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Istaahil oo waayadii ugu dambeysay hawada ka haysatay bartaas iyo TikToka ayaa waxaa caawa lasoo warinayaa in akoonkeedii laga xiray. Ugu dambeyn ayaa waxaa lasoo warinayaa ugu dambeyn in akoonkeedii maanta laga xiray. Sidoo kale Istaahil oo eedo badan lagu furay, sidoo kalena riboodyo kala duwan laga qoray, ayaa waxa ay caddaynayaan ilaah lagu kalsoonaan karo in akoonkaasi uu xirnaan doono ilaa 2030-ka. Iyada waxaa inooga warrami doona xaalka sida uu u taagan yahay Malyuun Rooble, oo ah dadka aadka u riboodo, sidoo kalena mucaaradka xooggan ku ah gabadhaasi kana xun viewskeeda. Aynu wada daawana muuqaalka. Sidoo kale halkan Malyuun Rooble waxaad ugu soo qortaa hal iyo labo. Dumarlaannimo miyaysan qabanayn ayada, mise xumaanta waa ay u dhalatay Malyuun Rooble?
Garba weyne hadba lagu yaacay. At least hadday soo noqoto ayadoo edeb laha noo soo noqoto oo tusaa raba caaca ah tinta taxnuna dasta macaan waa rasta isoo dab saara haddaa timida anidi ma qabo aniga waa jecel hadduu dalaaqata maata xataa aniga nintaasayta waa rabaa inaan raaxaysta adduunta raaxa loo dooda aqro aboo raacunaa silta in lagu raaxaysto waa in lays wasa waa in maxaa qof dhimashadiiba dagaalay kula jirtaa. Yaa badanaa Ilaahayo, waa taasaa haddaa cabaar naga shibiseen. Ilaahayo, adaa mahad iskale, duca iyo ku dareena. Haa, ducaan igu kuwa Abgaalo iskala jiidaan oo arkaa ciddo iyo gabarta hormaantay hiil rabto. Abgaalo intoos yiri waa la isdifaaca habre Abgaalo jiriye qabaanaya nimano dadkaa la iska tiiriya. Marka Soomaali dhilaa kula tartamoone yaa ree hebelbo dhila qabaana waa difaacdaane dhilada ree hebelbo yaa waan iga balaarna ciddeeda uga jibalidin saa u soo socoteen shuuba baa difaacoosii naagta sida kula joogto iyo gabarta maanta hiilay rabtaa in la gara istaago waaye. Gabarta waxaad ka rabtiin yaa meeqa dhilaa joogto ya meeqa naaga qabiil kasta dhiladiisa waa uheliyahe. Intee lagu arka dhilo laga dhuumanaa la arki jire. Shimbiro hal maray dab qaada markiina boolkeeday ku gubta. Abgaal intay dhaheen cideedii waxbaa isdifaacaynaa iyo balaaya iska dhigaynaa bee habar dhiloo garbaweynoo duus duus waa la dhimanaa duus ku jirtay. Waxay dhaheen waa difaacaynaa. Abgaalo mugoo dadkan waalwaal intaa kasoo da iika iskuma dartiino ya duqda daalan oo xiqasna oo arkeen yaa shuubo shuubo lewa. Hadda istaal garbajakan xaan kala yaabeynaa duqda daalan oo 52 jir ah baa iska baashaalaysa, ha iska sinaysata noo barabala. Qof walba wixiisa asaga iskale. Bahashaan af yartaa aday ku dhibeeya haddii lagaa duleeliyo, haddii lagaa aday un kuu daran tahay. Laakiin ya ninaa soo wasa ya muga ninaa hadda nin Afrikaan ha inta qabtay waan ya murti bahashi dhaqmaysan balaya lanaga banaya magacii nala wadaaga ayaa nooga dhigay. Waxaan qurunka habrahan disgustingka oo garbaha waaweyn loo foosh xuno madmadowga badan oo qurunka ah qas. Wallaahi bilaahi talla, habrahan Abgaalow yaa niigu soo habaaray. Habrahan Abgaalo ma Soomaaliyaan ugu soo sixirtaa bartaan duqda daalan leeyahay oo bahalka ku ah gorilada ah oo dhilada oo qaxbada ah iyo habartan garbaha weyn oo qurunka ayaa nagu soo salid. Soomaaliya ishiini baa nagu dhacda wallaahi bilahi. Ma cuqubaa niiga galna? Waa yaaba Soomaaliya Abgaal haddaan ma Soomaaliya oo dhan Hawiyi Daarood baa cuquba ka galna? Xaggee nagala heestaa labada habrood ee ugu dullisan social media ee inta lasoo istaageen nin baa soo wasay ajnabi ee lasoo hor istaagta habarta madowga badneeda foosha xumeeda da gorilo ekee duqda daala nin Afrikaana guurkiisa weyn waaye walaa bahashi dhana ma soo tiriye asoo inta dhakhtar tagaan soo dhajiye murqihii dhana soo dabcee kaadii huh iya midoo kale imaad 40 jir garbajikan Naag laandeeraho Abgaalha Daauud ho aa la soo leeya duusta macaan waay walaa adduunta walaadada xaar mee riixoosaa ya ninka markuu dabada ka fuulay xaar inay xaarsa ama ka waran bay ka waran sa maxaa dareemaysaa, maxaa dareemaysaa, maxaa ma-aan waay, ma-aan waay ma dhaloosa xaar meero guska naftirkiisa iska riixaysa oo maleha inay xaarta meerto waa fahmi waay. Balaaya kula ihlaasa ilaa qaar jannada Allaha idin geliyo haddaa duqdaas garbaha weyna naga hor leexisee. Soomaaliya inaad dhiiggeena tihiin maanta leeba fahanaba. Habarta garbaha weyneed ma naga leexiseen? Habartan qaxbadda ahoo shuubadda ahoo duqda ah, duqdan waayeelka ah ku sii xigtaan ku dhahay. Kuwaas wejigeena Allah ka leexiyo. 52 jir tumahaas oo inta lasoo taago foolxumada kaaga dar. Labada naagba baalee egiin dhalabaaye Abgaal. Waxaas baa Ilaahay naga abuuray, dadkaas baa nagu dhex jiro. Ilaahayo, Ilaahayo, noocaas haddayba Abgaal yihiin oo bahalada u eg, Soomaali dulqaadan kula joognaa. Beni ma sheegaan, Soomaaliya iska dulqaata. Wallaahi Soomaaliya dulqaata. Haddiiba duqda daalan oo goriluu eg iyo garba jikinbo aaniigu dhexeeno Abgaalaan haniidhahooyaan, Soomaaliya iska dulqaata. Wallaahi wax kale ma lahan. Jannadiyaaba nagu galaysiin Soomaaliya, dulqaadkaas dartiisaa jannada ku galaysiin. Labadaas habraad haddaadba nagu haysatiin, laa ilaaha illa waa lagu hooga meesha. Walaala iska bax, binti Axmed ee Abgaal waa ka baxay taagantahay. Walaale intee ka aadnaahe? Meel kasta dhilaa kaaga horeysay, laakiin kuweenoo kale lama arag. Hadda qabiilaadkan kale haddaa iska geli lahayn waxaas wax oo miiran waa, laakiin koobka sanadkan unu kaa qaadna. Ilaahana dilaaye, Ilaahana dilaaye, unu kaa qaadna koobka sanadkan. Wax Soomaali tartan oo qurux in loo tartam wey, ama tartan oo aqoon ama tartan lacag. Yaaya taagana Daarood banaagahooda dhilooyinka waa taageeraane midaasoo booda ya Isaaq iyo Soomaaliya dhanaa naaga ka xunaa jooga waa la taageeraahe. Ya Abgaalo hooyadii wasa oo qurma oo qandha idin rugta, Ilaahay idinka mar balaa idinku dhacda oo beerka caana idin goysa biidnillaahi kariim. Soo socday intaa qabiilaa la taageeraa maqli jirna, qabiilaa la difaaca waa lasoo jabay, qof madaxaa la difaaca waa lasoo jabay. Soo u soo socona Abgaal waxay tagan yamuqa dhilooyinka Soomaalida, ree hebelba dhilooy qabaan dhilo. Hadda ree hebel dhilo hadday qabaan, adugu ma dhilaad ku faane? Ree hebel habar waalan hadday qabaan, adugu ma habar waalan baad ku faane? Wala qof walba camalkiisa sugooye. Habrahan guska igoo ku wada taagan social media inta soo fadhiisto dhahayo futataa laga soo gelay mad ya waa soo dhici rabi, waa soo toltolay murqahyaan celceliye. Waxaas maa hadda taageeraysin micna waxaa taageertiin walaal eeyaha iska taageera iyo doofaarada iyo dameerada iyo jiniyaasha iyo qashin waxaa taageertiin abalaadiibe bisig amaananisi. Calaa kulli xaal duqda daalan iidiyaaba bahal u eg manee wax waso sinaba ha ku wasa hesho nasiibay leedahaba taas gorile ogta. Habrahan foofoosh xun walaalayaaloo niman ma helayaane oo caadi u guursaday ha layska foolfool laakiin hortayna ha ka leexdaan. Maceebaa Soomaaliyeed kuma heesana anaga siilkooda igaana maogtiin. Annaga habrahan waxaa ku heesano maxaa u dhileysanaysiin ma aha, maxaa laydiin wasaa ma aha. Intay noo soo fariisteen waa laysoo wasa god xaaraana nin madoow ahaa mid intay kasoo rasta rasta dalaaqada hadday dhamaata xataa rasta waa rabaa aniga, ani rasta, ani dalaaq wax miiga dalin, rasta waa rabaa aniga. Ee taaganta habarta kale waxay taagantahay nin madow, nin madow markiisa. Walaalayaalow, dhilanimadiina annaga maniigu heesano, xaa u tumanoosin maniidhahoon, xaa u sinaysanayn maniidhahoon. Naarta yaa galaya adinka, siilkan yaala la dulduleelaha la babajinaa adinka, bahashaan horay gadaal laga marayaa iskale adinka. Keliya waxaan iigu heesanaa waxay tahay maadaama meeshaan yar iyo weyn lagu jiro aysan ahayn meeshii saksiyada lagu jilaayay. Walaalayaalo, wixiina luuq la gala qabiilkeena aad sheeganaysiin xoogaa dib uga taga. Dhilooyinka Daaroodka aad sheegaysiin iyo Isaaqa qabiilaadkooda waa ka dhuntaan. Annaga markaa hanugu soo riixina fuustada landheeraay iska soo jiraa landheeraay.
Geediga u helina aa sheegaysiin minow damiir leeyahay, gus ha kala daala habraha. Hadduu dhiig ku jiro xataa iska daa dhiig abgaalnimo, ninkaa geediga u heliya adhahosiin dhiig xataa abgaalnimo iska daaya, hadduu dhiig soomaalinimo ku jiro iyo dhiig muslimnimo, labada habroodba gus ha ka tahay, hanaga shibiyo luuq inta geli midba mar ha ku fadhiisa Talyaaniga kaala abayana inaad arka igaar abgaal marta baa kaale waxaas kaale dha garba jikin gadaalay jeceshahay ha kaga daaraan ku dhaha duqda daalan horey gadaalay jeceshahay, waa habar kale qawaara macal afka hoga rakabo dha. Waa kuu duceeyna, ducan kuugu dareen intaa waa hiilaa shuuba madaxa saaran leeda walaal guskaagu hel annaga aamusaan luuqnaga geli habraha shuubooyinka luuqnaga geli. Haddaad u hiilaysid ma in adeernimo weelis gabdhahan guska baafina nin nin risa ku jiro xataa ina adeerkood baa tahee walaal luuq geli labada habrood Talyaaniga kuwa labadaba sharciyay haystaan, weliba labadaba lacagtooda iyagaa wato. Waxay kaa rabaan bis adigu inaad ka taagtood. Abgaalnimo ku fuul, at least luuq ha naga galaan labadoodaba isku fuul, isla guurso labadoodaba intaa isla guurso Talyaaniga tan geli, tan kasoo bix, tanna sii foorarsadha, tanna soo jeesadha, dhagaha xataa ka geli meeshaa timaha ka cun hadaart waxba nagama geli. Calaa kulli xaal kuwaas intaas uga haraynaa, sheekadani kala iska wadanaynaa. Habrahaasaydu qurmaayo war fiiri social media wasaqda ay ku joogaan waa artay. Fiiri areebonimada labadoodaba, wasaqda intay ka saasaarantaha siilka, futada, wejiga, afka, labadoodaba nacalad baa ka muuqato, labadoodaba waxaa ka muuqda sino, labadoodaba shaydaannimaa ka muuqato. Waa habro inta gusaa ka saaran mid intuu ka saaray afka, siilka, futada, meel walba waxaa uga dhiganaan ku dhaha bahalka caamiya waa laas wasaa, waa laas wasaa, luuqmakaa laasku wasaa, nacalad ha kugu dhacday yayuhu. Abgaal yaa wasma nagu baray alla tolkeeyo ma ilbaxaa noqonaynaa lagu lahaa meel xunaan ka bilaawna bash. Habraheen waa kuwaana waa soo fakday saddex habrood, laba habroodaan soo daysan waaba kana abgaal wasma nagu barta yaa celihaa cambuulo inta iska soo dhejisay dhuusa iyo isku darta. Nin Afrikaana igu dara duqda daala, nin madowha inta qabtay aan inta saas yeelay aan isiga asaa bahalkii waa keeni waaye geedaba soo gata bahalka lagu dhaqo gacantii holdho tiri ma meel nin madow oo Afrikaana dhex gala wax maxaa waaye ceela iska noqonaya waaba loo jeedaa be. Maxaa dhibkaasee tuhala midaan kala soo bood rashta wallaahi bilaatallaahi rashta rashta dus macaanu leeyahay wallaahi naata dhuuso tateena rashta dhuuso iyo xa. Laakiin marka annaga gadaal laga cunay arkayna walaa dhuuso maba lagaa keeni xaanoo sirta way rastarta garba jikreer ku cabtay kulaha maalin arkaya ee meeg qaadanaysa rashta wallaahi negrada waa dhuuso kaadeena horay gadaal tuduleena dhuuso oo kaa keena kulaha abaa asoo dabada kaamaraa aragno dhuusana ma maqline ma maqshan adinka waxba ma maqla anugu bahal xun oo jaqaf iyo meel xun oo lagu waxaas lay arkeen. Calaa kulli xaal meeshaasaa isii keenina soo laabta, soo laabta, soo laabta. Ilaahay hanaga qabto kuwaasay ma fahmosiin. Marka waxaan aadaynaa dhankan kala u leexanaynaa. Naagta qadra qiyaasa heeday waa karbaashaynaa annaga. Xaliima haddii la dulmiyo waa garab istaaginaa.